Hurbad laba si ayaa wax looga bartaa. Si waxa weeyaan e waxbarasho, oo e waxbarashada sidaa hore u taqaaneenba waa koorso aad inta soo dalbato, lacagta soo dirto, lagu fasaxo, adigu aad isbaraysid oo nafta aad ka adag tahay. Midna waxa weeyaan midda cusub oo e waxbarasho plus ayaan u naqaanaa ama dibloma. Diblomadaas marka waa diblomo waqti soconaysa ilaa 6 bilood oo kale, ilaa 10 bilood oo kale, oo adiga lagaaga baahan yahay inaad waqti geliso, waqti cayimana lagu qabanayo. Diblomadaas waxay wadataa macalin ayay wadataa, imtixaan badan ayay wadataa, dabagal badan ayay wadataa. Marka diblomooyinku waa ay badan yihiin, oo waxaa kamid aba waxay tahay waa web design, graphic design oo tan hadda aan ka hadlayna ah, iyo waxaa jiroo kaleba waxay tahay waa digital marketing, system administration iyo networking iyo cyber security. Marka ilaa lix dibloma ayaa hadda diyaar ah, inkastoo mustaqbalka aan kusoo ziyaadin doono diblomooyin kale. Haddii marka aad rabto inaad noqoto qof graphic designer ah oo wax alla wixii naqshadahoo loo diro ama shirkado ay u baahantao dhan samayn karaa, waxaa lagaaga baahan yaaba waxay tahay inaad qaadato diblomadan. Diblomadan ma ahan sahal. Haddaadan waqti haynin, fadlan ha iska dhuminin waqtiga iyo lacagta, hana kusoo ceeboobin diblomadan. Diblomadan waxaa loogu talagalaa waxay tahay qof waqti haya, qof nafta ka adag, oo qof kasoo bixi karana imtixaanada iyo projectyada loo diro, oo qof wax maqlaaya inaad tahay. Wixii waa lagu barayaa, laakiin waa inaad wixii maqlaysid weeyaan. Waxii waa inaa waqtiga kaa go'o, waa inaa waqtiga ku xisaabtamaysid. Waxaa marka aniga adigu hadeertan aan isla booqanaynaaba waxay tahay waa hurbad.com. Saa ujeedid marka main pageka ayaan joogaa, hurbad.com. Waxaa arkayabaa waxay tahay markaa hoos socoto, diploma programs markaa tagto, inaad halkan click ku siinaysid graphic design diploma. Graphic design diploma markaa click ku siiso ayaa waxaa arkaysaabaa waxay tahay xog yaroo ka hadlaysa hadeertan diblomadan iyo wax yaroo ka hadlayso iyo inay tahay e waxbarasho plus. Hoos haddaa u socoto, waxaa arkaysaabaa waxay tahay formatka aa ku baranaysa inay tahay e learning sidoo kale ama e waxbarasho plus. Waxaa kaloo ku baranayabaa waxay tahay 6 bilood oo durationka inta ay soconayso. Qiimaheeduna waa 300 oo hal mar aa bixi kartid ama saddexdii boqol oo boqol boqol aa u bixi kartid. Marka 3 bilood baa ku bixi kartaa haddaa rabto, haddaa rabtana hal mar baa bixi kartaayo, $300 baa hal mar iska bixinaysaa. Okay, taas marka registrationka waa usoo laabanaynaa, balse haddaan hoos u dhaadhacno, waxaa arkayabaa waxay tahay koorsadan inay toddoba koorso oo heavy inay wadato oona sahlahayn. Oo koorsooyinka wadato waxaa kamid a waa Adobe Photoshop oo saddex koorso ah, waa Adobe Illustrator oo laba ah, waa Adobe InDesign oo kale iyo Canva ayay wadataa. Marka haddaa hoos fiiriso, waa arkaya wax alla wixii koorso ah oo dhan oo ku jira. Haddaad fiiriso sidaad horey aan uga soo hadlay diblomadan, diblomadii ka horreysaba haddaad soo dhigatay, waxa weeyaan waa group waxaa lagu darayaa macalin kugula jiro. Waxaa direct communication waxaa leedahay macalinkii, oo haddaad wax fahmi weyso oo kale in alle intay rabto ha qaadato, computerkaaga inta lagu soo dhex galo in maanta oo dhan lagula sameynayo wixii ilaa intaad ka fahanto. Sidoo kale koorse waxaa jirta wax alle wixii tip iyo tricks oo dhan oo dibloomada la socoto gooni ah oo qof kastaa uusan iibsan karin oo diblomadan keliya loogu talagalay. Waxaa kaloo la socdaba waxay tahay diblomadan waa 6 months coaching oo adiga dabada lagaa gelayo, lagu leeyahay saan wax u samey, saan wax u samey, oo lagula xisaabtamayo, lagu dhahayo waxaan ma soo diyaarisay, waxaan ma samaysay, lagu soo wacayo. Sidoo kale waxaa u bixi kartaa 3 bilood oo installment iyo lacagta. Koorsaduna waa 6 bilood waqtigeeda, inkastoo ardadu ay ku dhammayn karto 3 ilaa iyo 4 bilood. Qofka ardayga markuu koorsadan dhameeyo, waxaa loo baahan yahay 10 projecto asaga oo soo aliftay inuu soo oo keeno, kadib hal projectiyo annaga horteena oo ku sameynayo oo 2 hours final examinationka ah ayaa loo baahan yahay. Marka wax sahla maahan. Haddaad isdhehaysay dibloma si sahla lagu qaataa, wal haddaad fahmi doontaa inaysan sahlayn dibloomada Hurbad, waana aad iyo aad wax u dhib badan. Haddii aad marka adiga aad koorsooyinka qaadato, su-aalahaaga aad weydiiso oo wax kasta aan kaaga jawaabno, markii aad timaado imtixaanka 100% waa ku guuleysana, sababtoo ah waxaad taqaanid weeyaan. Waxaadan aqoonin cidna kuma weydiinayso. Waxa lagu soo baray oo keliya ayaa lagu weydiinaya inaad wax alifato. Hoos haddaa u socoto, xirfadaha aad ku baranaysa ama toolska waxaa kamid ah waxay tahay Photoshop, Illustrator, InDesign and Canva, iyo waxaa kamid ah waxay tahay koorsadan kale oo ah adeertaan waxaa kamid ah Adobe Creative Cloud Suite ayaa kamid oo lagu sharaxayo, oo saddexdaanu kamid yihiin. Okay, hoos haddaan u socono, koorsada koowaad waa Adobe Photoshop, oo sidaan bay iskugu xigaan. Markii aad dibloomada qaadanaysid, sidaan inaad iskugu xijisa ayaa lagaaga baahan yahay: saddexda koorso oo Photoshop inaad qaadato hore, labada koorso oo Illustratorka inaad qaadato iyo midda InDesignka ah, kadib aad Canva usoo gudubto. Canva waa midda ugu sahlan weeyaan, balse ayadaan ugu dabamarinayna, sababta xirfadahan oo kale markaa soo barato, Canva waxay kuu noqonaysaa wax oo iska basic ayay kula noqonaysaa, balse waa wax howl fududeys badan kuu noqonaya oo shaqo badan kuu qabanaya. Waxaan kugula talinayaa marka inaad ka faa'iidaysato diblomadan.
Haddii aad rabto qof graphic designer inaad noqoto 6da bilood oo soo socota. Haddaad rabto marka inaad iska diiwaangeliso, qaybtan kore waxaad samayn kartaa one time fee ayaad hadeertaan. Haddaan click ku siiyo $300, waxaa arkaysaabaa waxay tahay in halkan la iisoo geliyay $300 oo aan automatically aan u bixi karo lacagtaasoo dhan. Kadib ay koorsadii, macallinkii, wixii o dhan hal mar ii wada furmayaan. Ama waxaan samayn karaaba waxay tahay inaan boqol boqol u bixiyo oo adiga iska yaryareeyo ilaa iyo 3 bilood. Kadib aan hadda boqolkaasoo keliya aan bixiyo, midii hore iska bixinayaa, boqolkaasoo keliya baan bixinayaa oo bil kasta 100 ayaa la iga rabaa 3da bilood oo ugu horeysa koorsada. Kadib waxaad samaynaysaaba waxay tahay inaad sidaas aa ku dhammayso oo lacag dambana aan lagu weydiin. Koorsooyinkaana ogaaw, waa ay kuu furnaan doonaan xataa haddaad dibloomada aad dhammayso, oo reference ahaan waad ugu laaban kartaaho, wax iska kaa xiraya ma ahan. Marka waxaan rajaynayaabaa waxay tahay inaad ka faa'iideysan doontiin diblomadan. Waxaan idinku soo dhoweynayaa gacmo furan mar labaad iyo mar saddexaad. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.